Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood oo faraha kasii baxaysa, Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaysa agagaarka magaalada Laascaanood, iyo xiisadii dagaal oo weji cusub yeelatay. Saddex guul oo waaweyn oo ciidamada jabhadda SSC ay gaareen tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen magaalada Laascaanood. Muxuu Siciid Deni uga gaabsaday ka hadlidda arrimaha dagaalka ka socda magaalada Laascaanood? Puntland se qayb ma ka tahay dagaalka? Waxaan dul istaagi doonaa xogo xasaasi ah oo arrimahaasi la xiriira. Dowladda Soomaaliya hubkii ugu badnaa ayay ka heshay Mareykanka. Cali Dheerana waxaa madaxiisa la duldhigay malaayiin dollar qofkii keena xogta ku saabsan halka uu ku sugan yahay. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ayaa faraha kasii baxaysa xilli Jenaraal Cambaashe iyo Korneel Muuse Biixi Cabdi ciidamadii ugu badnaa oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood ay halkaasi kusoo daabulayaan. Dadka deegaanka ee ku sugan dhulka miyiga fog waxay sheegeen in baabuurta gaashaaman oo aad u tiro badan ay afka soo aadiyeen dhinaca magaalada Laascaanood iyo dhinaca Tukaraq, islamarkaana ciidamada Somaliland ay baabuurtan saaran yihiin. Waxaana ay tilmaameen in ciidamo si weyn u feejigan ay u muuqdaan, dabaabaadka ay wataanna aad moodo in dal kale ay ku duulayaan. Waxaana arrintan horey digniin uga soo saaray garaadada oo beesha caalamka u sheegay in saacadba saacadda ka dambeysa Madaxweyne Muuse Biixi uu amar ku bixinayo in ciidamo dheeraada la geliyo magaalada Laascaanood, lana qabto magaalada iyo dadka ku suganna xabsi ahaan loo geeyo xabsiga Mandheera ee sida weyn loogu ciqaabo dadka Somaliland loo arko inay dhibaato ku yihiin. Muddo ka badan 23 cisho ayay dagaaladan socdaan, waxaana Muuse Biixi Cabdi 23-kaas cisho uu u ciilqabay in mar uun gacantiisa lagu soo celiyo toddobaadyo kadib magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa looga adkaaday furmaha dagaalka, laakiin waxay bilaabeen markii dagaalkaba uu bilowday duqeymo aan loo meeldayin oo ay ku garaacaan qeybaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Duqeymahaas oo khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba sababay. Ciidamadan dheeraadka ah ee Madaxweyne Muuse Biixi uu kusoo daabulayo magaalada Laascaanood waxay kusoo beegmeen xilli shaqo joojin uu ku sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi taliyihii ciidamada militariga Somaliland Mudane Taane, kaasi oo wajahayay culaysyo aada u xoogan. Nuux Taane ayaa la sheegay in jabka ciidamada Somaliland kasoo gaaray dagaalada isaga mas-uul uu ka yahay. Taliya Nuux Taani ayaa shaqada laga joojiyey galabnimada Axaddii aynu kasoo gudubnay, sida xog xasaasi ah lagu helay, waxaana booskiisa haatan si kumeel gaar ah u maamulaya sareeye guuto Faysal Cabdi Bootaan oo hadda guddoominaya dagaalka furmahana ku sugan, warbaahintana u sheegaya inuu yahay abaanduulaha ciidamada Somaliland. Waxaana arrintan Madaxweyne Muuse Biixi uu uga gol leeyahay culayska uu kala kulmay in dib uu u qabsado magaalada Laascaanood iyo Tukaraq oo gacantiisa ka baxday inuu iska yareeyo. Sidaa oo ay tahay, Muuse Biixi si joogto ah waxaa loo soo gaarsiinayaa fariimo digniino aada u culus oo uga imaanaya beesha caalamka oo Mareykanka uu ugu horeeyo, kuwa oo lagu leeyahay Muusow ka joog dagaalka aad ka wado magaalada Laascaanood, waa mid aadan mahdin doonin. Dagaalkan dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantiyadeed cid si rasmi ah usoo koobi karta ma jirto. Sida la qiyaasayo, tirada dhimashada waxa ay gaari kartaa 300 oo ruux, dhaawacyaduna waxa ay gaari karaan tiro ku dhow 1000 qofood, iyada oo sidoo kale ay jiraan burbur hantiyadeed oo aada u xoogan oo magaalada Laascaanood laga dareemi karo. Dadka magaalada yaqaana sawirada laga soo qaaday aad ayay uga anfariirayaan.
Maxaa yeelay dhismayaal qurux badan oo magaalada ku yaalay iyo meelo faris magaalo ahaa oo dadka ay isugu imaan jireen ayaa gebi ahaanba la burburiyey. Jenaraal Cambaashe oo deegaanka kasoo jeeda islamarkaana hogaaminaya dhinaca ciidanka Somaliland ayaa ku hanjabay in uu toogan doono garaadada ku sugan magaalada Laascaanood haddii uu ugu yimaado, isaga oo dalbaday inta goorigoor ay tahay inay isaga baxaan magaalada. Cambaashe oo isaguna dil ay ku xukumeen garaadada ayaa sheegay inuu yahay nin xaq u dirir ah oo dowladiisa daacad u ah, islamarkaana uusan ka gaabsan doonin xaaladda Somaliland ayay la xiriirta dhinaca gobolka Sool oo uu yiri waa gobol ka tirsan Somaliland kana sii tirsanaan doona. Wax la yidhaahdo Khaatumo ma jirto, guddida 33da ah ee ku sugan magaalada Laascaanoodna waa kuwo argagixiso ah oo Al-Shabaab uu ku tilmaamay. Mahad Cambaashe oo gurigiisa la bililiqaystay, gawaaridiisa iyo hubkiisana lala wareegay maalmo ka hor ayaa hadda ciidamo ka qoranaya miyiga fog ee gobolka Sool, wuxuuna doonayaa in ciidamadaas uu kusoo weeraro magaalada xilli ay garab taagan yihiin ciidamada lagu soo daabulayo magaalada. Cambaashe oo ah jenaraal halis ah ayaa ku fashilmay in dagaalkan guulo uu ka keeno, waxaana uu la mid yahay Nuux Taani oo xilligan shaqo joojin uu ku sameeyey madaxweyne Muuse Biixi. Wararka ka imaanaya Laascaanood waxay sheegayaan in daqiiqad kasta xabadda ay qarxi karto oo xilligan aan idinla hadlayo waa lays horfadhiyaa. Xabado ah waan joogaa ee ma joogtaa, diyaar ma tahay ee diyaar ayaan ahay ayaa la maqlayaa, iyadoo ciidamada Somaliland afsaarba ay uga dhigaan marka xabad lagu rido gantaallo ay magaalada kula dhacaan, gantaaladaas oo qaarkood ay kasoo ridaan qoryaha aadka u culculus ee kaarayaasha iyo kuwa kale ee la midka. Ciidamada Somaliland oo qaar badan oo ka mid ah iska duubaya muuqaalo baraha bulshadana soo dhigaya waxay sheegeen in dagaal hadda kow uu yahay, islamarkaana ilaa ay qabtaan magaalada Laascaanood inaysan dib u guran doonin. Tani oo mar kale dhaawacaysa rajadii caalamka ee ahayd in Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa uu ku amro inay dib usoo gurtaan. Ururka Al-Shabaab afhayeenkooda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere dowladda Mareykanka waxa ay ku xukuntay $5 milyan in madaxiisa ay dul dhigtay cid kasta oo keenta macluumaad ku saabsan ninkaasi. Cali Dheere ayaa la aaminsan yahay inuu yahay shaqsi halis ah islamarkaana kaalin weyn ku lahaa weeraro ka dhacay Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo Cali Dheere la wariyey in markaasi uu yahay shaqsi khatar ah oo xogtiisa qofkii keenaa uu qaadan doono abaalmarintan. Dowladda Mareykanka ayaa shakhsiyaadka ay halista u aragto gacanta u gelisa abaalmarintan, islamarkaana xogtooda in la keeno ku dadaasha. Inkastoo Cali uusan horey uga mid ahayn dadka isqariya, haddana waayadii ugu dambeysay oo Al-Shabaab dagaalka lagu jebiyey waa uu isqarinayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya Mareykanka waxay kala wareegtay hub iyo saanad ciidan oo xoog leh. Mareykanka ayaa hub iyo saanad ciidan soo gaarsiiyey dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ay kula wareegtay dowladda Federaalka Soomaaliya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Saanadan ciidan oo Mareykanka ugu deeqay ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa howlwadeenada safaaradda kala wareegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasiir Jaamac oo ka hadlay munaasabadda ay kula wareegayeen saanadan ciidan waxa uu sheegay inay isugu jirto hub iyo rasaas, taasi oo wax weyn ka tari doonta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa guud ahaan dowladda Mareykanka taageerada hagar la'aanta ah ee ayna siinayaan waqtiga muhiimka ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan khawaariijta Al-Shabaab. Dagaal aad u xoog badan xaqiiqdii ayaan ku jirnaa oo aan aaminsannahay in kaalmadooda wax weyn ay ka taraysa, ayuu yidhi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa sheegay in taageerada Mareykanka maanta uu soo gaarsiiyey Soomaaliya ay ku soo aaday xilli loo baahnaa. Mareykanka ayaa ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ee ka taageeraya dagaalka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, la sii wadaag asxaabtaada kale si ay iyaguna akhbaartan u gaarto. Mahadsanid.